Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku rida kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo.
Ilmaadeerayaal, calankaas waxaa ku taalla kelmad aad iyo aada u miisaaweyn, waana kelmadda islaamka lagu soo galaba, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Calankaa markaad sidato waa inaad u ilaalisaa sidaad kitaabka u ilaaliso oo kale. Waa inaad mataqaanaaye ihaanada aad ka ilaaliso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye dabada lagu xidhaayo, waa inaad ka joojiso inaad suuliga geyso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye nigisaanta inaad ku dhex maydho. Keligii maydh. Markaad mataqaanaaye ku dabaaldegaysid soo qaado, haddaa hadlaysid hadal, marka dambe laalaab, meelahaaga dharka ugu fiicani ay yaalaan geli. Ilmaadeeree, runta in laysku sheegaa fiican moogtahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad aad iyo aad u culus ayaa ku taalla. Shacabkeenuna ma dareensana. Culimaduna xaqa inay ka hadasho mar walba waa loo baahan yahay. Wixii mataqaanaa ay u aragta dembi iyo inay ummadda rogaysana inay inooga digaan waa wax aynu u baahannahay. Dad baan arkaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ku hadal celina alculamaa warathatu lambiyaa sidee.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Muuqaalkaas aan idin soo qaaday oo aad arkaysaan waa Sheekh Mustafa oo ka mid ah culummada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn, dadkana inta badan ay yaqaanaan Soomaalida. Sheekha wuxuu ka hadlayo masale aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda meeshaas joogto loo baahan yahay inay ku baraarugto, waxna ay ka qabato, ay dhaqanka noocaas ah ay oola dhaqmaan ay ka bedelaanna la rabo ayuu soo jeediyey. Maxay tahay? Sheekha wuxuu ka hadlay, sad arkaysaanbo, calanka Somaliland, calankaas oo ku qoran towxiidka ama laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi, magac aad qaali u ah uu ku qoran yahay ayuu ka hadlay sheekha. Saad arkaysaanbo, horta Soomaalida calamo badan ayay leedahay. Saan ognahay, qabiil walbo ama jir walbo Soomaali ka mid ah ama jefo walbo hadda waxay samaysatay wax calan la yidhaaho. Qaar baa calanka, qaar walbo calan bay haystaan, qaar baa calamo kale soo koobiyey, wadamo kale kasoo koobiyey, sida hadda Somaliland qaar oo calankeeda ood arkaysa calankaasay leedahay. Laakiin sheekha calamadii kale kamuusa hadlin, wuxuu ka hadlay midkan diinta ay ku qoran tahay, oo maadaama nin sheekh ah oo caalim ah oo wax kasta diintana ragga ku xeeldheer Soomaaliyeed caalimiinta uu ku jiro, dhibaatada hadhow ay mujtamacan kelimadan calamka ku qoran ay ku ciyaarayaan ama intay kusoo raftaan meeshay rabaan isaga tuurayaan ayuu in badan ku nuuxnuuxsaday. Waxaana rajaynayaa ayagana inay sheekha ka qaadan doonaan sida naseexada leh uu ugu soo jeediyey, maadaama uu yahay maanta ummaddaas wixii dhib u keeni karo ama hadhow aakhiradooda fasahaadin karo inuu kala hadlo waa loo baahan yahay. Horta sheekh Allah ha sharfo, karaamo badanna Allah siiyo. Waa sheekh sharaf badan oo intaad ogtihiin Soomaalida hadda dhexdeeda markii la fiiriyo caalimiinta Soomaaliyeed ayuu ku jiraa oo xag walba ka dhisan. Sheekha si naseexo leh ayaa wuxuu ugu soo jeediyey tolkiisa ama dadkaas meesha ku nool uu asna ku dhex nool yahay kelimada meeshan ku qoran inaysan ahayn wax ciyaar ciyaar ah, ama ay haddii xataa ay ka maarmi waayeen in la bedelo. Waxaad arkaysaan waxa uu leeyahay sheekh ama uu ka hadlayo, wuxuu yidhi waxaanba ka baqayaa buri inay hadhow ciqaab badan ay mutaan ama dhibaato badan ay mutaystaan. Ilaa wuxuu yidhi calanka habeenkii marka lagu soo dabaaldego ama lasoo rafto ama lagu soo banaanbaxo, asaga iyo waxaa lasku tuurayaa weli meesha sogsaanta lagu tuuro ayaa lagu dhaqaa meesha laga. Ilaan waa sax, marada aad wadato maanta dhan haddaad ku boodboodo ama kusoo ciyaarto ama aad ka ama waxyaalaba aad kusoo samayso, hadhow way wasaqooweysaa. Intaad dhigaysaa marka waxaa la dhigayaa dharkii wasaqda kaa lahaa ayaa lagu dhex darayaa. Sheekha marka waxyaalaha uu ka hadlayo waxyaalahaas ay ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan banaaneen dabada in lagu xirto ama wiilal iyo ragba dabada ay ku xirtaan. Waad arkaysaa dad badan oo bahashi dabada inta calankii laa tawxiid qornatay dabada ku xirtaan ku ciyaarayo ama meel saara la tagay. Qaar waxaad arkaysaa heese kusoo qaadayo. Hadda fanaanka Maxamed Biike oo kale habeene hore Oo asaga saaran fanaaniinta bik iyo fanaaniin badan oo waxaad arkaysaa markii ay heesaha aadayaan ama dabaaldeg uu jiro, meelaha heesaha lagu qaado ayaa lala gelayaa ama la bahalkeynaya. Waxa meesha qoran waad arkaysaa. Sheekh wuxuu leeyahay, sheekha marka wuxuu ka hadlayo waxaa waye asaga hadda maadaama maanta nin caalim uu yahay, dhibaatada shacabka oga imaan karta hadhow, ilaan hadda inuu u digo waayo waxan iyo waxan, asaga maadaama culamo yahay inuu oga digo, uu dhaho waxa dhibaato ay kaga imaan karto, Ilaahay xaggiisa raalli ahaasho kama helaysaan oo dembi weyn ku tahay, maadaama kelimadii Ilaahay aad ku ciyaaraysaan, kelimadii diinta lagu soo galay oo towxiidka kow u ahayd oo shahaadada ahayd aad ku ciyaaraysaan, Ilaahay agtiisa inta caalin kaga imaan lahayd, anaa maanta caalimkiini ah oo wax kasta og, iska dhaaf inuu dhaho wuu ku saxan yahay. Maasha Allah, sheekha khayr Allaha siiyo. Reer Somaliland ama dadkaas calankooda towxiidka ugu qoran yahayna ha ugu qornaado, laakiin waxaa la rabaa inuu seef ku ahaado oo meel fiican aad dhigato, hadhow markuu kaasoo wasaqoobo meel nadiif aad ku dhaqato. Haddii kale haddii aad kusoo dabaaldegto ama aad meelaha xafladaha ama aroosada aadan la gelin, heesa aadan ku qaadin, laakiin calan ha ku ahaado. Laakiin waxaa sheekh waxa uu diidan yahay in la dhibaateeyo ama meelaha uskuga oo qashinka lagu tuuro, siduu asagaba sheegay sheekha. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, dadka hadda sheekha commentiga u qoray waxay leeyihiin in badan ayuu calankan saan ahaa, in badan baa lagu soo dabaaldegay, in badan baa saan ahaan jirtay. Sheekhow, waxay leeyihiin maanta markuu Ciro noqday maciraad ku xun, waxyaalo badan soo qorayaan. Sheekha iyo Ciro aniga waxay isku yihiin kuley ma aqaano labadaba. Cirana Somaliland ayuu oday maamulkeeda ayuu madaxweyne ka yahay, sheekhana waa caalim Soomaaliyeed hadda. Laakiin dadka maanta inay saa u fasiraan maa dadka waxay leeyihin markuu Muuse Biixi u joogay, nimankii ka horreeyay ay joogeen, kamaadan hadli jirin, Somaliland waad joogtay, sheekhow maxaa khaldan? Dadka inta badan commentiga sheekha ay u qoreen markaad fiiriso waxyaalahaasa ka mid ah, laakiin waxyaalahaas dhan sheekha wax u yaalla maa. Sheekha isaga waxaa muhiimadiisa ah Muuse ha haysto ama Ciro ha haysto ama si wax kale ha haysto, isaga waxaa muhiim ah kelimadaas xaqa ah inuu gudbiyo oo maanta ummaddiisa la wadaago. War hooy, ummadaydaad tihiin, waxaan hadhow dhib aan kaga imaan karo, Ilaahay caridiisa aan kaga imaan karto, Ilaahay raalli kamaha, iska dhaafin. Haddii rabaan ha diidaan, hadday rabaan ha qaataan, asaga waxaa laga rabaa bes ah inuu jeediyo. Sheekha wuuna jeediyey marar badan kolley inuu si hoose ogala hadlay dadka ay waxgalka ah oo calankaas uu quseeyo, ilaan lama rabo ciyaalka, haweenka iyo dhalinyarada qaaqlayaasha lama rabo inuu la hadlin, oo waxaa laga yaaba sheekha dadka inuu la hadlay oo kolley markay isbixin weys kadib uu banaanka keena laga yaabaa. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, mar kaste haddiiba shay xaq ah oo diin ah oo wax diinba ku tacalluqo ama diinba ku salaysan haddii laguu sheego oo lagu yidhaho waxaan shay diini waaye, saan waaye, wax dhib keenaya waaye, intaad qaylo kale iyo calanka maxaa marra looga hadli waayey, maxay saan u ahaan weysay, ma ree hebel baa lagu xumaynayaa, ma madaxweyne hebel baa lagu dhib, waxaad intaas ka dhaaftid. Haddiiba waxa diinba ay ku shayga laga hadlay, haddii diinta Ilaahay ay ku saabsan tahay oo culummada ay kusoo jeediyaan, siday tahay u qaado, adoo ree hebel aadin, adoo qabiil aadin, adoo madaxweyne kale aadin, adoo Cirro aadin, adoo Muuse Biixi yaa joogi jir maxaa looga hadli, waxaasna adi kuuma taalo. Haddayba diin lagu sheego, culummada ilaan warathatul ambiyaa waaye, maanta booska ambiyada ayaa joogo, wixii diin ah oo ummadda ka laga ogtoosinaya waxaa laga ka rabaa. Marka cid kaste oo shay diin ah la faro ama la dhaho meeshan aad wax ka khaldaysaa, ama salaad ha ahaato ama diin kalaad, wax alla haddaad khaldayso oo laguu sheego, waxaa loo baahan yahay say tahay inaad u qaadato. Ma ahan adiga kuuma taalo ree hebel jife jifi, waxaas kuuma taalo. Ilaahay agtiisa jife jife ma taalo. Hadhow jife jifadan iyo qabiil hebelka aad arkayso wax Ilaahay uuntay oo ummad u qabana ma laha, cadaab ma og wax kaloo laga qaadayo ma lahan. Dadkii hadda ree hebel ama qabiilada u dhintay wax Ilaahay uuntay oo maanta adduunka haddii lagu soo celin lahaa waxyaalo badan inoo sheegay. Marka sheekh waxaan dhihi lahaa dad kale waaguu joogay ninka la yidhaaho Muuse Bixi kuwii hore kama hadli jirin, kan muxuu oga hadlayaa uu leeyahay ay leeyihiin, waxaa intaas ka dhaaftaan shayga diiniga ah oo la idin sheegay qaata. Haddiinan ka suuli karin calankaas in maanta la bedelo, Soomaaliya calan kale ay ku bedelato, kolley maba yeelaysaa umalayn, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad calankaas ilaalisaan, maadaama wax ku qoran ama shayga ku qoran shay qaali uu yahay, sidoo sheekha uu idin sheegay oo aad wacdigiisa aad ka dhegaysateen, ooda meelaha qashinka aadan ku tuurin. Haddaad la soo baxdaan korkiin meesha ugu sare madaxiina aad saarataan. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Waxay fikirkaa noo muhiim commentiga nagula wadaag, waadna mahadsantihiin.